Aad u heshay xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeeg.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo habeen walbo xilligan oo kale aad daawataan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa islamarkaasna aan ku falanqaynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha aan is leenahay way mudan yihiin in bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo islamarkaasna laga doodo. Caawa barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda waxaan kaga doodi doonaa mustaqbalka doorashooyinka dalka Soomaaliya, caqabadaha hareeyey iyo sida dalka looga samata bixin karo walaaca la xiriira dhanka doorashada. Waxaan eegi doonaa go'aankii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ay gaareen ee ahaa in doorashada dalka lagu soo gebagabeeyo muddo 40 cisho ah, iyo hanjabaadihii ka soo baxay beesha caalamka uu Maraykanka uu ka mid ahaa, iyo saameyn inta leeg iyo hogaamiyaasha. Waxaan eegi doonaa Soomaalidu ay ku yeelan kartaa haddii mar kale ay dib u dhac ay ku sameeyaan doorashada golaha shacabka. Isbedelada lagu sameeyey guddiga doorashada ayaan eegi doonaa iyo siday u fududeyn karaan hanaanka doorashada golaha shacabka. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka caawa inagala qaybgalaya oo martida ka mid ah Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, muddona kusoo jiray golaha shacabka, islamarkaasna caawa barnaamijka martida ka mid ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya Shaafici Yuusuf Cumar oo ah aqoon-yahan falaqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaa sidoo kale dooda qayb ka ah garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar, ku-xigeenkii hore ee xeeralyaha guud ee qaranka. Dhammaantiinba martida kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan toos u gudagelaynaa haddii eeba laga helo. Waxaana sidaan hore idinkugu sheegayba guud ahaan caawa ku eegeynaa mustaqbalka doorashooyinka dalka Soomaaliya, caqabadaha hareeyey iyo sida looga samata bixin karo walaaca doorashada dalka iyo su-aalo la xiriira. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Professor, dhammaan dabcan sidaad ogtahay dhowaan golaha wadatashiga qaran ee shirkii kusoo gabagabay Muqdisho go'aamadii ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa in muddo 40 cisho ah lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka. Waxaan ogeyn in go'aamo dhowra oo hore inay soo baxeen oo la xiriirta arrintan iyo in doorashada la dadejiyo, laakiin marar badan maysan suurtogelin. Go'aankaas soo baxay iyo suurtagalnimada in muddo 40 cisho ah guud ahaan doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeyn karo, sidee kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa Qays, waa salaamantihiin adiga iyo saaxiibada yani banalkan iskula jirno, Doctor Shaafici iyo Doctor Mukhtaar garyaqaankeenna. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee hawadaasi nagala socda, iyagana salaanta islaamka ayaa meel kasta oo ay joogaan, iyaga iyo TV-giinan Somali Cable aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka hore jawaabta hadaan u imaado su-aashaadii, muddada la qabtay doorashada in lagu dhaqangeliyo waa 40 cisho, siday ku heshiiyeen madaxdii maamul goboleedyada oo shanta ahaa iyo gobolkii Banaadir oo isagana qeyb ka yahay, garwadeenna uu ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kolley mar haddii heshiis la gaaray, qodobana la isla meel dhigay, waktina la qabtay, waxaa hor yaalla hawshaa dadkii loo igmaday waa iyagoo waktigii iyo muddadii ay qabsadeen iyo hawshii loo igmaday inay fuliyaan ay taabageliyaan. Taasaana dadka Soomaaliyeed iyo adduunweynahaba ay u dhegtaagayaan. Waxyaabo fara badan oo markii hore ee iska jiray oo soo cagajiitamaysay muddo dheer way jiraan, laakiin dib ugu noqon mayno. Mar haddii hadda laga gaaray tan ugu dambeysa oona muddadeeda hadda oo deadline loo sameeyey ayaan sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa mar haddii ayaga hadda ay dardar ku bilaabeen laftirkeeda in haddii ay dadaal sameeyaan oo daacadnimona la helo, wixii lagu heshiiyeyna meel mar ay noqdaan, guddiyadii iyagana ay iskaashadaan, wax ka yar xataa inay kusoo dhammayn karaan ay rajadaydu tahay aniga shaksi ahaan.
Dabcan sida sheegtay professor, hadda durbaba maamul goboleed waxay bilaabeen inay soo bandhigaan kuraastii. Meelaha qaarkood waa lasoo wada fasaxayba maamul goboleedada qaarkood, inkastoo magaalooyinka qaarkood oo maamul goboleed maadaama laba magaalo mid walba ay ka dhacayso, haddana Waktigaas maadaama magaalooyin kalena ay hareen, haddana lasoo bandhigay liiska qaarkood ee xildhibaanada ama tartamaya lasoo bandhigay, arrintaas suurtagalnimada marka in 40 cisho guud ahaanba ay kusoo dhammaato, adigoo khibradaada hore adeegsanaya oo og in doorashooyinka qaarkood inay caqabado badan la kulmaan, in muddooyin badan ay soo marayaan, taas maxaa is leedahay markaad aada qiimayso?
Qayso, wixii hore haddaad fiirisid 17 September qodobadii lagu gaaray, inta ay soo jiitamaysay malaha taqriiban kama yareen 9 bilood, iyadoo laga sugaayey markay ugu badan tahay caqabadda jirtay xubno soo dhammaystirid guddiyo oo markaasi la sugaayey inay maamul goboleedyo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada kale inay soo dhammaystiraan, balse muddo dheer ay iyaga ay arrintaasi qaadatay inay soo dhammaystiraan. Akhiiran marka haddana la isugu yimidne, waxa heshiiskii 17-kii Sebtembar la isla wada gaaray oo laga bedelay haba yaraatee ma ayna jirin. Haddana wakti kale haddana ayaa halkii laga fulin lahaa qodobadaasi ee la isla wada qaatay ayaa haddana waxay qaadatay haddana wakti kale oo sii jiitamay oo muddadii haddana sii dheeraysay. Iyadana waa midan hadda beri dhaweyd 9-ka bisha tan January ee 2022-ka ee iyadana heshiiskeedii 18-ka qodob ka soo baxay oo aada arkaysid wax weyn oo hadda maanta wixii hore iyagana lagu gaaray go-aan oo iska bedelay oo hadda la dhihi karo waxaas oo so important. Haddii qodobo yar oo meel lacag laga rabay in laga qaado iyo laga cafiyo haddaana la sheegayn, haddana waxaa waaye 99% waxay ahaayeen wixii horey loogu heshiiyey. Marka halkaas waxaad dareemaysaa in xujo iska jirtay. Sember Soomaaliduna waxay tiraahdaa xaaja falantay xujo ma falanto. Haddii arrinta ee si daacadnimo iyo si xujo la-aan oo ayada ay waktiga maaragtay ee go-aamadaasi la gaaray 17 September ya ee horey laga bilaabi lahaa, waktigan waa lagu kala bixi lahaa. Soomaali dowlad cusub, hay-ado cusub oo saddexda maaragtay dastuuriga ah ayaa yeelan lahayd. Marka haddana tii unbaa waxaan rajaynaynaa inaysan soo noqnoqonin oo aan mar weliba xujo oo wax un lagu sii carqaladayn karo ama lagu sii seeto dheerayn karo oo ama lagu ragaadin karo waktiga inaysan noqonin. Siday u ballan qaadeen mas-uuliyiintii hawshan iska lahaa inay sidii ay u ballan qaadeen ay u fuliyaan. Marka iyaga unbay ku xiran tahay siday hadba ay iyaga hadba siday ayaga maaragtay ay uga suurtowdo ya hawsha ayaga dadka hortaale ay khusays waa iyaga.
Waay Professor Shaafici, waa yahay. Professor Dalxa, waa mahadsan tahay. Shaafici aan siinaya. Waa maqlaysa professorka, dabcan khibrad badanna uu leeyahay arrintan, muddona uu kasoo shaqeynayay, qayb badanna xildhibaanada muddo ka mid ahaa. 40-kaas cisho hadday maamul goboleedyada madaxdooda ay dadaalaan waa lagu qaban karaa uu yidhi. Waxyaabaha hadda la leeyahay isbeddel way ku keeni karaan doorashada ama caqabad ku ah wuxuu ahaa habka loo soo xulayay ergada, oo hadda la leeyahay in odayaashii rasmiga ahaa 135-ta in iyagu ay hadda soo xulayaan ergadii, in dadka magacyadooda la xuso odayaasha sidoo kale ayaa qayb ka ahayd. Hadda markii lasoo bandhigay maamul goboleedyada liiska ay soo bandhigay way ku jireen. Arrintaas ma is dhihi kartaa marka way fududeyn kartaa nidaamkii doorashada oo muddo badan soo jiitama oo caqabad ku ahaa in doorashada golaha shacabka ay si degdeg kusoo dhamaato?
Mahadsan Qays. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan salaamaya. Ilahay waxaan uga baryayaa xildhibaanada ugu wanaagsan iyo musharaxiinta ugu wanaagsan in Ilaahay u xulo. Su-aasha jawaabteedu oo uu badanaa ka jawaabay xildhibaanku, sinaariyada u dhexeysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu haddaynan saameynin.
Maxay ka wadaa scenario?
Khilaafka u dhexeeyo madaxda sare haddaysan saameynin, waktigan muddadan 40-ka cisho waa lagu qaban karaa selection.
Waay.
Election maaha meesha, waa xulitaan, yani hebel hebel baa la iska soo xulaya.
Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa doorasho waaye.
Marka arrintu
Waa doorasho, laakiin professor meesha aad leedahay selection waaye, cadays maxaa ula jeedaa? Siday xulasho ku tahay? Ilaan doorashaa la gelaya, ergaa lasoo xulayaa, sanduuqa meesha yaalla, waa la codeynayaa. Maxaa ku tiri waa doorasho, waa xulasho?
Technical ahaan waan ku noqon doonaa jawaabta. Technical ahaan, farsamo ahaan waa la qaban karaa hanaanka haddii ay ku heshiiyaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadoo laftooda aan wada soconin, waa la qaban karaa. Tan aad sheegaysid ma doorasho dabcan shacabkaa soo wada dooranaya.
Kan indirect xataa toos uma ahan. Intaasoo jeer baa
Laakiin kuwan dad wax dooranaya waa shacab soo maha?
Haddaan kugu noqdo, haddaan ku saxo, Xaliime Yarey markii la joogay Dhuusamareeb waxay tiri anagu 9-kaa bilood waan ku technical ahaan waan ku qaban karnaa, laakiin policy ahaan waan ku marka technical ahaan waxay ka wadaa in biometricii lasoo gado, bahalkii faraha dadka laga sawiro, waa sidii unbaa taagan siduu hadda xildhibaanku sheegayay.
Ergada.
Yacni wax iska bedelay ma jiro, tii hore tii unbaa lagu soo noqday. Marka waxa garaanta waxa weeyaan meesha wax ka hadlaysanta oo shacabka inaan u sheegaan doonaya waxa weeyaan haddii uuna khilaaf imaanin, khilaaf hadduusan imaanin siyaasadeed, farsamo ahaan muddo ka yar ayaa xulitaankan lagu soo qaban karaa. Yacni doorasho ma ahan, doorashadu waa la yaqaan adduunka nidaam u yaal baa jira, waa lagu soo qaban karaa.
Laakiin hadda khilaafku waa taagan yahay, ra'iisul wasaarihii madaxweynihii khilaafa ka dhexeeya, doorashadiina already waa lasoo bandhigay liiskii. Taas saameyn intee ku leen kartaa? Ileen hadda doorka ugu weyn maamul goboleed ayagaa iska leh.
Sida wanaagsan ayaan noogu rajaynaynaa. Waxaad weydiinaysa waa waxay shacabku og yihiin oo ay ka baqayaan haddii khilaaf yimaado dalka naga burburo maxaa imaanaya. Taa waa cabsi la wada qabo su-aashaad weydiinaysa, laakiin waxay doonayaan ayagu wax cusub inaan u sheegno oo ah haddii lagu socdo farsamada hadda sida lagu heshiiyey lana boobsiiyo oo dee cid walbaba ay isqabato, nabadii nolol iyo labada maamul oo la socota, groupkan kale iyo labada maamul oo la socota, haddii cid walba ay iskontaroosho waa la qaban karaa. Waqtigaas muddadaas ayaa lagu qaban karaa.
Professor, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abukar oo isagana dooda nagula jira. Arrintan doorashada markii 40-ka cisho ay soo baxday kadib waxaa jirtay hanjabaadyo badan oo iyo warqado badan ay soo saareen beesha caalamka oo Maraykanka uu qeyb ka yahay. Maraykanka waxa uu sheegay inuu cunuqabateyn kusoo rogi doono hogaamiyaasha Soomaalida haddii muddada 40-ka cisho ah ay qabsadeen doorashada golaha shacabka kusoo gaba haddii ay dhici weyso. Arrintaas kaalin intee leeg ku yeelan kartaa in doorashada golaha shacabka ay waktigeeda kusoo gabagabowdo?
Qays, waa mahadsan tahay, waan salaamaya saaxiibaday Professor Talxa, ustaad yaqaan, dhammaantiin waan salaamaya bulshada Soomaaliya daawanaya meel walba oo dhan. Qays, walaal, horta waxaa la rabaa xaqiiqda inaan u guda galno oo waxa laysku haysto horta ma suurtoobi kartaa gaari aan lagu lahayn haddaan dhahno lugaan ku xiraynaa waa socodsiinaynaa, wax shaqeynaya ma aha. Aniga fikir ahaan iyo ra'yigay haddaan fiiriyo, 260 ka soo qaad xildhibaan ayaa hadda la filayaa inay doorasho ay galaan oo aadaan, oo min 101 haddii dhammaantooda la isku daro waxay noqonaysaa 26,260 erge ah oo midna 40 cisho gudaheeda.
260 maxaa ku wadaa? 275 xildhibaan.
May, qaaraa ilaa iyo 10 camal waxbaa lasoo Oo joogaan.
Waay, hadda lasoo magacaabay, sax. Inta ka horeysa sheegaysa.
Haddaan ka jarno aan hadda aan leenahay 260 ayaan is leenahay oo aan filanaynaa inay xildhibaano ahaan isku soo sharaxaan.
Dhowr iyo 60.
Min ergo 101 waxay noqonaysaa 26,260 ergo 40 cisho gudaheeda. Maskax ahaan iyo aqli ahaan xataa uma malaynayo inay suurtoobi doonto mise suurtagal noqonayso, waayo ergada keliya waxay tahay xulisteeda waxay noqonaysaa waqti ay qaadanaysaa. Waxaan wax muddo laga shaqeyna waaye. Arrinkan kale oo la rabo, haddii la rabo in goodwill loo galo, wax laga hadlayo waxay tahay oo intaan muddo gaarsiisay ha soo baxaan tiimkayga ama ha soo baxaan opposite way, taas way cilladda wax meesha taallo.
Hadda laakiin cadaadiskan hadda imaaday ka waran oo beesha caalamka la xiriirtay ah in ay doorashada muddadaas ay ku qabtaan maadaama iyaga go'aankaasi ay gaaraan, taas ma fududeyn kartaa is leedahay mise waxay keeni kartaa inay dib u dhac uu ku yimaado?
Mar walba dib u dhaca imaanaya, waayo hadda Maraykanka iyo caalamka hadday pressure saaraan, pressure wax ay saaraan inay wax qabsoomaan. Nimankan hadda meesha joogan way isku dayaan inay wax qabsoomaan, wixiina haddaysan qabsoomeyn waa la wada arkaya, laakiin ma suurtoobaysa inay qabsoonto. Caalamkan waxay leeyihiin waa qasab in la qabto, dib u dhac meesha wuu imaanaya oo obvious.
Way caqabado nooce ayaa kuu muuqda is leedahay oo la xiriirta in ay arrin doorashada aysan ku qabsoomi karin muddadaas 40-ka cisho? Maxaad sheegi kartaa? Ma khilaafka hadda ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ka dhexeeya taas maa qayb ka noqon karta, mise madaxda maamul goboleedyada naftirkooda ayaa mararka qaar qayb ku lahaan kara arrintan dib u dhac doorashada? Xaggee u sababeynaysa adiga?
Dadka waxay ka raadinayaan meeshii ergada iyo dadka jifooyinkooda ay raadsan lahaayeen. Dadku waxay hadda aadayaan maamul goboleedyada. Nin kastoo maamul goboleed wuxuu leeyahay asaa qasab asaga meesha ergada uu rabo inuu soo qanciyo. Maamul goboleedya ayaa wato, rabaan inay erga sharaxaan baliisay wataan, ay rabaan inay soo saartaan ergadana.
Oo qabiilka wax dooran aan ka mid ahayn.
Aan ka mid ahaynbo ay rabaan inay dhaafsiiyaan. Qabiilkan wuxuu wataa dadoo wataa.
Maamul goboleedyadana daday wataan, nimanka madaxtooyadana daday wataan. Obvious way imaanaysaa, delayed way imaanaya. Meeshaan xaqiiqda aan ka hadalno, wax loo socdo waxay tahay aan soo noqdo. Markaan soo noqonayo team aan helo cod inaan kusoo noqdaan rabaa. See kusoo helo? Inaan soo saartaa.
Yaa qaadaa marka eedeeda arrintaas marka?
Eedeeda waxaa qaadaysa mas-uuliyaddan yaa sababay marka horeba. Marka hore waxaa sababay sideeda sharciga haddaad fiirisid 91 qodobka dastuurka ah, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha 4 sano uu leeyahay, intuusan ka dhammaan waa qasab inuu dalka doorasho geeyaa. Doorka hadduusan doorasho gelinin, mas-uuliyaddeeda asaa qaaday, wax alla wixii hallaaba dalka hallaaba.
Way, laakiin doorashada hadda madda marka laga soo tago muddo kororsigaas hadda aad sheegtay halka sano ah oo waqtigii uu ka dhammaaday madaxweynaha, hadda waxaa doorashada wakiil uga ah dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiil uga ah, maamul goboleeda in waajib ah arrintaas iyaguna saaran. Soo culayska ugu badan hadhow kuma dhici karto arrintan la xiriirta haddii doorashada dib u dhac uu ku yimaado golaha shacabka mar kale?
Ra-iisul wasaare waxaa loo dhiibay digsi karkaraya dhexda laga gelshay, sababto ee scenario wuxuu kasoo asoo cusub oo mardhow la magacaabay iyo scenario taagan. Scenaariyadan yaa abuura weeye. Si kastoo hadduu u dadaal xataa isku day inuu sameeyo, muddadan la qabsada 40 cisho ma suurtoobeyso, marna ma imaanayso. Taas waxaa sii dheer isqabsiga iyo khilaafaadka imaanaya. Haddaad aragtaa saddex xildhibaan oo problemkeedu inta muddo uu qaatay, kii hadda aan kaaga soo warramo, Mahdi Guuleed, Carab Ciise ishaysteen, Yaasiin Farey, Professor Jawaari, Idris, ergooyin badan ayaa taagan weli ay leeyihin calaamadaa taagan, anagoo banaanka taagna dadka la sameeyey 260 maxaa ka imaanaya oo rabaan dadkan inay wax soo saartaan? Muddo ay soconaysaa, waxaan sida la moodaya ma aha, mana suurtoobayso.
Way, waa mahadsantahay Doctor Mukhtaar. Professor Maxamed Cumar waxaan ku laabanaya. Professore, waxaa leeyahay arrinta la xiriirta doorashada iyo caqabadaha ku hareeraysan, waxyaabo badana dabcan doorashada caqabad ku ah. Khilaafkan hadda ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ka dhexeeya qeyb uu ka yahay, madaxda maamul goboleeda naftirkooda qaarkood oo lagu eedeynaya inay dana siyaasadeed kuraasta qaarkood inay iyagu naftirkeeda ay kaleeyihiin ay qeyb ay tahay. Hadda waxaa leeyahay markay soo baxday hanjabaadda beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ee ah inay si degdeg doorashada lagu bilaabay, in durbaba ay bilaabeen in dhammaan lasoo fasaxa kuraastii maaragtay golaha shacabka magaalooyinka qaarkood in lasoo fasaxo. Saameyn intee la-eg ayay arrintan hogaamiyaasha Soomaalida ku yeelan kartaa hanjabaadahan mararka qaar ka yimaada beesha caalamka oo iyaguna leeyahay Soomaaliya mararka qaar lugahay ahaayaan, mararka qaarna leeyahay iyagaaba furo u ah oo maamula?
Qays, waa su-aal runtii meesha ku jirto, laakiin aniga aragtidayda hawsha inay hadda u degdegaan cabsi baa ka keenaysa, aniga ma aaminsani oo Soomaalidu.
Laakiin waa loo cagjuglay soo macnuqabateena linsaara la yidhi noocee ahaataba ha ahaatee.
Ma maqli jirtay sideedaba yacni qof oo adiga aada is leedahay waxaan ku cabsi geli, ma gartay, yacni inay asaga uu geesinimo kasii qaado, ma gartay? Aniga Maraykanka siyaasadda uu ka leeyahay Soomaaliya doorasho hala qabto waa ka weyn tahay, ma gartay? Anaga dalkan shalay iyo daraad ma aha wadan lasoo onkay ka yimid, ma aragtay, meelo aanan ka imaanin adduunyada. Soomaaliya waa dal tabarteed ha iska yaraato, xor ah, siyaada wataniya ama sovereignty leh. Adduunyadana adduunka meesha ee layskugu tago ayaa calankeeda u suran oo Umamul Mutaxida ah ama United Nationka. Waxay u madax bannaan tahay dowladnimadeeda, dowladna dowlad kale uma maamusho, ma gartay? Laakiin waxyaabo waxaa jira oo adduunka ka wada dhexeeya oo in laysku ixtiraamo oo in laysku maartay xaq dhowro ay mudan tahay. Maraykan waa dowlad dowladaha waaweyn ka tirsan, codka vetooda leh. Dowlado kale oo iyada la mid ah oo codka vetoodana la leh, super powerna ka tirsan ayaa adduunka jooga. Marka horta Soomaaliya dadka qaar inay u fakaraan inay ka tirsan tahay state oo ay ka tirsan oo maaragtay ama Maraykan hoos taga, aniga maskaxdaasi xoogaa ma qabo. Dadka ee sidaa Maraykan baa yiri lasoo boodayo Waxaa laga yaaba Maraykan qawda maqashay waxna u qaban inay tahay, ma garata?
Maxaa keenay marka iyaga inay ku dhiiradaan, professor, oo cagajuglayntaas ay soo gudbiyaan?
Waxaa ku dhiirada waxa waaye danta ayaa wada. Meeshaan annaga hal qodob baa yaalla oo aan waxaanoo dhan annaga baarlamaanka markii uu ka fakarayay ee uu lahaa ama dastuuriyan ay noo qoran tahay, haddii dowladda ee hadda jirta ee la waayo dowlad beddesha wakhtiga loogu talagalay, hawsha waxaa caretaker sii noqonaysa ama xilgaarsii ay sii ahaanayaan baarlamaanka hadda jiro, xukuumadda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jiro, oo laysku yiraahdo hay-adaha dastuuriga. Waa faham soo ma? Marka kullama adiga aada ragaadka aad isku sii fogeysid, ninkii xujo keena ya waxaa la usii arkayaa waktiga un usii dheeraanayo. Dowladda ha naga tagto laleeyahay, madaxweynaha hanaga tago laleeyahay, baarlamaanka hanaga tago laleeyahay, waa un nin maaragtay asaga usii seeta dheeraynaya unbaa noqonaya mooyaane, nin isaga ee maaragtay inay meesha hawshaasi dhaqso loo aado.
Marka Hadday marka doorashada ay mar walba ay dibdhac uu ku yimaado, madaxdan way sii fadhinaya meesha ilaa qof bedela laga keeno, xitaa Farmaajo.
Ninkii ratigii buubaalka ahaa maaragtay ninkii la saaray muxuu dhihi jiray ee la sheegi jiray? Sidaan rabay haddaan helay, ma gartay? Ah, aniga dowladda sida idinka aad u kala fasirtaan annaga nooma aha dastuuriyan. Idinkaa waxaad tirahdaan madaxweynaha waktigiisa dhammaaday, baarlamaanka waktigiisa dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Meeshaan hal dowlad oo hal badi ah oo hal jismi ah oona ugu sarreysa awoodeedan ay tahay baarlamanka, oo dowladdana ay tahay dowlad parliamentarian oo aanan ahayn presidential oo madaxweyne babalaare oo shacbiga soo doortay ahayn, iyo prime ministerial oo sida Ethiopia oo kale oo awoodda prime ministerka, ma garata, oo isaga uu leeyahay oo inta kale ceremonial ay yihiin ma aha haddii sharciga la ilaalinayo. Laakiin waxaasoo dhan marka la isku soo wada duuduubo oo dhan, waxaa maanta awoodda gacanta ay ugu jirtaa maamul goboleedyada. Way faham soo maa? Oo dadka shaqada fulinaya ee ah dadka haddana ku heshiiyey weliba wadar ogol waxa la yidhahdo oo consens, mid ka mid ah hadduu maanta isaga uu carqaladeeyo, way carqaladaysan tahay maarata doorashada. Waayo haddiiba aanan soo gudbinin mid ka mid ah shanta maamul goboleed, wax dhaqaaqay ma dibay udhexaysa. Hadduu sanad iska haysto, meeqaa 9 bilood waxaa haysateen laba maamul goboleed ba ayaa la sugayay, soo maha, inay soo dhammaystiraan guddiyada. Hadday ayaga maamul goboleedyada horta marka ugu horeyso xataa yani wuxuu ka yahay garwadeyn unbuu ka yahay ra-iisul wasaaraha. Maaha ninka isaga dadka soo xulaya, maaha ninka isaga guddiyada maaragtay oo asaga keenaya, maaha ninka asaga ee doorashada ee maaragtay oo asaga faraha la gelayo, laakiin wuxuu u yahay shir guddoon ya. Marka hawsha dadka iska leh waa maamul goboleedyada, waa dadka hadday wax toosiyaan wax toosa, hadday wax ku dheelaan wax laabayo. Marka xukuumadda soomaha waa wada ama xukuumadda ama baarlamanka ama madaxweynuhu waa xilgaarsiiyayaal. Wax la yiraahdo ma jirto qoladaasa xilgaarsiin ah hal dowladeed, hal dowlad oo laysku yiraahdo dowladda federaalka.
Professor, laakiin dastuurkeenna wuxuu qorayaa dowladda hadda jirta 4 sano inaad xilka han kartaan haddii baarlamaanka uu yahay, xukuumadda iyo weliba madaxweynaha. 4 sanana waa dhamaatay. Sidee marka loo dhihi karin?
4ta sano hadday dhammaatay, waxaa ku yaala qodob dhahay oo 17 Septemberna ay wada saxiixeen.
Waay.
Dowladdan waxaa bedelaysa baarlamankan, waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay, madaxweynahan waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay, xukuumaddana sidoo kale. Adiga xukuumadda horta yaa ugu power yar markaad fiirisid saddexda awoodood?
Xukuumadda ugu baawaday marka
Ayada ugu power yar, ma gartay ah?
Waa fulintii.
Ha, waa maya, markaan kuu sheego, baarlamaanka horta ayaa madaxweynaha keenayso, madaxweynaha ayaa keenaya xukuumadda, oo ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha. Marka sidee ninkii asaga la magacaabay oo baarlamaankii kalsoonida siiyey oo dhammaan asaga uga awood badnaanaya oo uga dambaynaya oo inta kalena ay suuqa ku gelayaan ya? Mana noo qorna meel ayad ay waafaqsan tahayna ma jirto. Sharciga yaalla iyo waxa lagu heshiiyeyna way cad yihiin, muran kama taagna.
Professor,
laakiin idaacadaha unbaa bedbedela hadba waxay rabaan dadka ugu fasira, ma artay.
2022-ka la marayaa. Dowladdii horena 2017-da ahayd doorasho marka la doortay. Haddii hadda doorashada ay sii dheeraato oo tusaale amaba bishii lixaad ama bishii shanaad ay gaarto, sanadka dambe ay gaarto, ma waxaad leedahay dowladdaas way sii joogaysaa, iyada ayaa waddanka sharci ah oo madax u ah?
Dabcan, ilaa dowlad sharci ay lasoo doorto, madaxweyne lasoo doorto, baarlamaan lasoo doorto, ma iska tegayaan?
Wadanka marka ma AMISOM ma qabsada laleeyahay mise American ho adiga annaga waa waxba waa qabsan weynayn, maaragtay, maxmiyadna geli baan leenahay. Gaabka wax laga cararayo waa taa, waana midda ay ka gaashaamatay ee dowladdan hadda ay ku taagan tahay ayaa taas ah faa'iidada ay leedahay. Ma ha eegin qof naceeb iyo qofka xumayn iyo hebel baan nacay iyo hebel meeshuu ku daahay iyo ka tag meesha. Dowladnimada way wax laga hadlayo. Hadday dowladdu meesha ay ka baxdo, it means bimacnaa waxa waaye dalkan ma aha waaye.
Marka doorashadii labada isku xirna.
Iskuma dowladnimada iyo iskuma xirna doorashada.
Doorasho Isku xirna.
Laakiin waa isku xiran yihiinoo waa in wixii sharci ay dowladdan bedeli lahaa waa in la fuliyaa. Hadday doorashadu ayaga ay mar waliba dib ay u dhigaan, micnaheedu maaha annaga ha laga tago oo meeshan waardiyaab haddaa guri adiga aad ku dhaafatid, saacaddii adiga aad tiri waa ku imaanaya ee furaha ii hay, haddii adiga uu ku waayo gurigaaga hadduu iskaga tago ka alaabtaada la daldasho ya ma wuxuu ku eed sheeganaya, wuxuu dhahay adaa iga soo daahay ya. No, waa inuu kugu simaa oo furihii uu gacantaada u saaro, waa hadduu nin yaqaano ammaanada micnaheeda ya. Laakiin dadka hadda ma garanayo, annaga wax dhigan oo sharciyeysan oo lagu heshiiyey oo ummad Soomaaliyeed iyo walaa maamul goboleedna ee kuley ka markhaati yihiin oo 17 Septemberna ay ku caddahay, dastuuriyan ay u qoran tahay ayaa meesha yaalla. Ma wax aan munaashaqa iyo nooga furan iyo dood ya.
Waay, professor, waa mahadsan tahay. Garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Siira. Doctor Mukhtaar, hadalka professorka dabcan waa dhegeysanaysay, sharcigan waxbaa ka taqaanaa. Dowladda hadda jirta, professorka wuxuu leeyahay haddii muddadeeda xitaa uu dhammaaday, ilaa dowlad kale lasoo doorto iyagaa joogaya, xitaa hadday doorashada waqtigeeda uu dheeraado. Adna mar dhow waxaa ka dhawaajisay ay waxyaabaha caqabadda ama sababta doorashada waxyaabaha dib u keenay waxaa waaye in muddaxileedkii madaxweynaha ama waqtigii uu dhammaaday xataa intaasi ay caqabad ku tahay ama qayb ay tahay. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Qays, waa mahadsan tahay. Sidoo kale ustaadka aada u mahadsan yahay. Annaga wax walbo aan dhiganay, aan ku heshiinay, dastuurkaasuu ku qoran yahay. Dastuurkaas wixii ka baxsan waa fowqul qaanuun. Dastuurkana asaa isfasirayo, si cad u sheegaya. Shuruucdu way qoran yihiin, way dhigan yihiin. Heshiis kasta la galo waxaa ka weyn dastuurka midka yaallo. Heshiiska dastuurka wuxuu dhigaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisa waa 4 sano oo ka bilaabat maalinta la dhaariyo. Wixii ka dambeeyo dalku wuxuu aadayaa doorasho.
Hadduu aadi waayo?
Hadduu aadi waayo.
Maxaa ku qoran hadduu aadi waayo? Doorashada la aadi waayo?
Haddii la aadi Maya.
Ma la kala tegayaa? Madaxweynihii madaxtooyada ka soo bax baa la leeyahay, baarlamaanka iska kala taga, maxaa la sameynaa micnaha?
Qays, waxaa ku yaalla, waxaa waaba qoran tahay, waxaa la yidhi isla 4-tii sano maalintay dhammaataba dalka wuxuu galayaa waxa la yidhaahdo xilgaarsiin oo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada ayagaa la wareegayaan dalka, ayagaa maamulayaan, ayagaa ugu sareeyaan. Haddaad fiiriso xataa dastuurka, wax walbo waxaa la leeyahay marka ay soo jeediyaan golaha shacabka, marka ay soo jeediyaan golaha fulinta, marka ay soo jeediyaan golaha garsoorka, wax walba waxaa weeyaan.
Laakiin xukuumadda madaxweynaha magacaabay see iyadana ay u noqotay xilgaarsiin madaxweyne u dhacaya?
Madaxweynaha xuma magacaabay, madaxweynaha baarlamaanka dhalay. Baarlamaanka markuu dhalo, baarlamaanka madaxweynaha hal jaanis uu leeyahay. Halka jaanis waxay tahay markuu ra-iisul wasaaraha uu soo xulina, wuxuu leeyahay ninkaana ila shaqeynaya baarlamaan, anigu waa idhaarseen, ninkaana bal ka soo shaqeysta. Baarlamaanka hadday way diidayaan, hadday rab way ansixinayaan, hadday ogolaadaan ku raacaan inuu ninkan waajibaadkiisa gudan karo, way codeynayaan. Way codeeyeen baarlamaanka sida ra-iisul wasaaraha oo loo dhaariyay madaxweynaha loogu sameeyay, asna ra-iisul wasaaraha xilka ula wareegaya. Qodobka 103aad wuxuu ku leeyahay dalkii baarlamaanka ha noqdo, golaha madaxweynaha ha noqdo, waxay aadayaan, ay u dareerayaan waxaa la yidhaahdo doorasho. Dalkan waxaa la wareegaya golaha wasiirada, xukuumadda xilgaarsiinta, ayagaa ugu sareeyaan, waajibaadkooda gudanayaan, shaqadooda waajibkooda waxay tahay inay dalka ka samata bixiyaan, gaarsiiyaan doorasho. Maalinta 4-ta sano dhammaato wax dikreeta la saxiixi kara ma jiro, wax magacaabis madaxweynaha uu qaban kara ma jiro. Waxaasoo dhan hawshaas waxay kusoo waraagaysaa oo temporary ahaanaya xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo golaha wasiirada. Maamul goboleedyada sidooda soo haray. Maamul goboleedyada wax ay ka hadlayaan heshiis oo Sebtembar lagu heshiiyey waayo. Heshiiska waxaa ka weyn dastuurka. Dastuurka fiir, qodobka 103aad wuu cad yahay, si clear u sheegaya, uu leeyahay dalka waxaa la wareegaya, heenaya, xilgaarsiin sameynaya xukuumadda xilgaarsiinta oo ah golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxaa laga rabaa waajibaadkooda inay samata bixiyaan, bil gudaheeda ay dalka ku gaarsiiyaan. Ma sheegay muddo dheer uu dalka galaya gaab weyn. Gaabku waa wax laga hadlay. Gaab hadduu qornaan lahaa, waxaa la dhihi lahay haddii madaxweynaha wax ku dhaco, baarlamaanka aa la wareegay, guddoomiyaha baarlamaanka qabanaya automaatiga, sidii professorka ustaadka oo kusi madaxweyne u noqday, madaxweyne uu maqnaay, xogeenka uu maqnaay, asaa noqday kusi madaxweyne. Maxaa siinay?
Waqtigooda ma dhamaanin laakiin markaas.
Maya, asoo shaqeynaya, laakiin waxaan sheegaya dastuurkaas siinayo uu leeyahay Yaa waddanka u sarreynaya qaaday? Allora fasiraadda dastuurkaan ka hadlaya ani keliya iyo shuruucdaan ka hadlaya.
Waay, laakiin haddii waktigii doorashadii ay fogaato oo afartii sanana madaxweynaha ay dhamaato, ma waxaa meeshaa raba inaad ka jawaabto waxaa waaye firaaqadaas sidee laga yeelayaa oo meesha ku jirto?
Firaaqadaas xukuumadda xilgaarsiinta heynayso, golaha wasiirada heenayo, ayagaa maamulayan dalka.
Xukuumadda naftirkeeda sooma dhacayso ila madaxweynihi soo magacaabay waa
Ma dhaceyso xukuumadda. May, xukuumadda ma dhaceyso. Xukuumadda ilaa xukuumad kale ka timaado iyadaa wadayso, iyadaa haynayso.
Maxay kaga duwan tahay marka madaxweynihii iyo baarlamaankii? Muxuu kaga duwan yahay xukuumadda? Ilaa iyaga saddex labadoodaba iyagaa dhalay.
Waxay kaga duwan tahay xukuumadda xilgaarsiinta dastuurka wuxuu leeyahay, dastuurka ma dhihin xukuumadda 4 sano haysataa.
Way.
Dastuurka ma dhihin xukuumadda 4 sano haysataa, laakiin madaxweynaha waxaa la yidhi 4 sano, golaha shacabkana waxaa la yidhi 4 sano, labadooda muddaa loo qabtay.
4 sano. Way. Ay.
Xukuumadda laakiin waxaa la yidhi waxay la wareegaysaa xilgaarsiin aadaysaa 103aad dastuurka ayagaa aadaya.
Way. Way, Professor Shaafici aan siin doonaa, laakiin Dalxa gacanta taagaya. Professor, haye.
Ku cel.
Doctor Cilmi, Doctor Mukhtaar, arrintiisa.
Mukhtaar, waxa waaye horta annaga wax cusub oo hadda aan alifayno maaha, wax walibana waana qoran yihiin, waana la soo maray, waana lagu soo dhaqmay.
Way.
Annaga horta madaxweyne oo ra-iisul wasaare xil ku wareejiyey weli mana soo marin taariikhda.
Way.
Waa faham soo maaha? Walaa madaxweyne Cabdiqaasim baanan ku wareejinin ra-iisul wasaarihiisii xilligaasi, maaragtay professorkeenii geeriyoonayay Cali Khaliif Galaydh, walaa Cabdillaahi Yuusuf baanan ku wareejinin Nuur Cadde ama maaragtay, walaa madaxweyne Sheekh Shariif baanan ku wareejinin Cumar Cabdirashiid ama Cabdiweli Ibraahim Gaas, walaa madaxweyne maaragtay Xasan Sheekh ya ayaanan ku wareejinin ra-iisul wasaarihiisii asiga ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid. You see, mar allaala markii meesha ra'iis madaxweyne hadduu meesha uu ka baxo, automatically xukuumadda way dhacaysaa, isweydiin maba le, xataa ma sugayna baarlamaan haddaan nahay annaga, ma gartaya?
Way.
Madaxweynihii markaasi loo baahdo oo wadanka markaasi bedelo ayaa xukuumad soo dhisaya, ma garta? Laakiin caretakers bay sii noqonayaanoo inta xukuumadda kale laga soo dhisayo wasiir oo ku meel gaar ah, waxa ku meel gaar ah, wax ku meel gaara way noqonayaan.
Way.
Fiiri, markii matalan aan ka soo qaadno, waaba la carqaladeeyey tii maaragtay madaxweyne Cabdiqaasim, midii Cabdillaahi Yuusuf marxuumka, Allah u naxariisto. Dowladdaasi markuu iscasilay madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf, Nuur Cadde ma noqonin. Nuur Caddena hore uu ka sii socday, ma garta? Cabdillahi Yuusuf uu dabagalay. Jabuuti baana loo yeeri. Inta aan ka tagaynane waxaa sii hayay xilka Sheekh Aadan Madoobe ahay, ana guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad baan ahaa.
Doorashaa la aaday. Kusibaa madaxweyne. Way.
Marka aan annaga ee aan Jabuuti tagnay, Sheekh Shariif aan soo dooranayne, muddadii asaga la siiyey one year oo dheeraad ah, hal sano ya oo dheeraad ah ayaa loogu daray xukuumadda ma aragtay iyo madaxweynaha mudane Sheekh Shariif. Meesha Sheekh Shariif intuu iska soco la yiri, Cumar Cabdirashiid nooma uusan joogin, way faham soo maa?
Way.
Oo lama dhihin adiga ee Sheekh Shariif oo adiga baarlamaanka qulqula, xukuumaddii Cumar Cabdirashiid aa shaqaynayso. Markii sidaasoo kale ay noqotayne, mudane Xasan Sheekh marka uu madaxweyneheenii hore asagana u yimidne, 7 bilood ayaa baarlamaanka oo xataa annaga albaabada la iskugu dhuftay oo madal ay shaqaynaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh habeen dambe la dooranaya, caawa dad u dalacsiinaya, janana asaga u dalacsiiya ayaa maanta labisan, lamana dhihin buul baa tahay.
Way. Waqtigiisuna waa dhacay markaas.
Waqtigiisana waa dhacay, 7 bilood ka hor u dhacay.
Way.
Wax aanan horey loo arkin haddale la bilaabayo, meelay annaga ay saaran tahay ma naqaan.
Way.
Heshiis baa yaalla, heshiiskaasi wax ka duwan iyo dhaqankii annaga aan horeyna ugu soo dhaqmaynayn wax ka bedelan haddii ay jiraan oo waxa hadda socdo muddadaa dheeraatay leh iska sii dheh. Hal sano waxay gaartay tii Sheekh Shariif ay gaartay, 7 bilood tii Sheekh Shariif ay gaartay. Madaxweyne iska soco, baarlamaan adiga iska soco, xukuumadda noo joogayso, see loo sheegayaa saas ya?
Way.
Geedka waxaa salka u ah waa jiridka, soo ma? Jiridkana waa baarlamanka, dhumucdana ma aragtay waa madaxweynaha waaye oo uu ku taagan yahay.
Way.
Inta kale waa hadfaha, waa laamanka, laamanka iyo harayo, jiridkan waa siiba, geedna waa ii taagnaana. Caqli shaqaynayo miya? Intuu ka imaana kaas ya?
Way. Way, waa mahadsantahay Professor Dalxa, waa mahadsantahay.
Waa taasay lamid tahay maaragtay, jiridkaan goynaynaa, waxa waaye laamankaan oo taagnaanayo waaye, ma gartaya?
Way. Waay, Professor Dalxa, waa mahadsan tahay. Shaafici Yuusuf Cumar siinaya. Waa maqlaysay dooda gariiqaan sare Doctor Mukhtaar iyo professor ka dhexaysay oo arrintan la xiriirta waxyaabaha caqabada ku ah doorashada oo hadda ku gadaamin oo laleeyahay mararka qaar waxaa aad looga hadlaa madaxweynaha loo saarayaa inuu qayb ka yahay khilaafka doorashada ama waxyaabaha dib u dhacaya inay keento. Ra-iisul wasaaraha hantarkiisa waa la eedeynayaa, mararka qaar midowga musharaxiinta way eedeynayaan, maamul goboleedyada iyagoo qayb ka yihiin inay doorashada dib dhac uu ku yimaado. Doodda maxaa kaaga baxay la xiriirta arrintan?
Waad mahadsan tahay.
Intaan taa ka jawaabin, su-aashii hore oo Maraykanka ahayd waxbaa ka yara maqan. Faragelinta horta oo si kastoo mucaarad u nahay, waxaa jirta waxaan ka wada simanahay in mucaarad baana. Faragelinta uu ku sameeyey horta Soomaaliya waxay ahayd khalad, waayo Maraykanka doorashadiisii ilaa dagaal bay gaadhay, annagu waxba kama naan dhihin. Abayi oo si dimuqraadiya loo soo doortay wuu ka hor imaaday wax yar.
Soomaaliya wuu taageeraa, laakiin annaga ma taageerno.
Wuu ka hor imaaday,
Qofku wax ku siina inuu ku maamulo waa sax.
Aan dhameeyo bacdigeed hadal, please. Shacbaan dhegeysanaya. Waxaan ku yidhi Maraykanka arrintii su-aasha aad weydiinaysa ahayd oo inuu waktigaa yidhaahday, waxaa ka horreeyey last year beesha caalamka o dhan waxay tiri 24 haddii la gaadho waanu joojinaynaa, mana aysan joojinin because awood uma leh siduu annagu waxaana dal siyaada leh. Okay, marka waa inaan shacabku wada sheego waxyaala qaar.
Siduu ugu dhiiriday, professor, marka siduu ugu dhiiriday inay dhahaan?
Wuxuu ugu dhiiraday inaan ka jawaabaan rabay oo aadna waadna weydiisay. Dabcan wuxuu ugu dhiiraday khilaafka noo dhaxeeya ayay ka faa'iidaysteen. Marka aan kusoo noqdo tii aan daawaday, Sisi ayuu taageeray, wuxuu oo afgembi ku yimaaday. Mursina waa la xidho, waad ogeed inuusan dimuqraadiya ku soconin. Shacabku waa inay fahmaan interestgiisu u socdaa. Soomaaliyana inay burburto ayuu Maraykanku ka shaqeeyaa. Macnaheedu maahan hadduu nala istaagay mucaaradka, berrina wuxuu la istaagaya muxaafadka, anaguna kala qaybinaya. Okay, arrinta su-aasha oo ah Farmaajo mas-uul ma ka yahay? Ha, 100% mas-uul ka yahay madaxweyne Farmaajo. Ayadoo anoo tixgelinaya labadoodaba, xildhibaanka oo weliba astaan qaran isagii Jawaari markii la yidhaahdo Soomaaliya waddanka aad uga dambeeya iyo garyaqaanka, laakiin xaqiiqa ahaan waxaa jirta madaxweyne Farmaajo wuu ka duwanaa labadii madax hore. Qodobkaas 26-dii bishii September mise December by 2020 waa sax, waxay sameeyeen in firaaq dastuuri uusan imaanin, laakiin madaxweyne Xasan 7 bilood ka hor ayadoon waqtigu dhammaanin baa la sameeyey ayaa lagu daray. Laakiin madaxweyne Farmaajo ma uusan u diyaar garoobin meesha la dhahay halkaasa wanaagsan looma diyaar garoobin in la yidhaahdo waxaa dhow 8 February, no, 7, 7da September ba February baa dhow lama dhihin oo wax laguma darin. Number two, umuusan diyaar garoobin. Number two waxa weeyaan waxaa ka dhashay caqabad gaartay dalkii inuu dagaal galo oo waad ogeed badbaado qarani wixii yacni sidii lagu taageeray iyo dalkoo khatar galayo. Anigu haddaan isaga ahaan lahaa waa iscasili lahaa, because waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ha hayo, because Soomaaliya isaga ka weyn. Markaad labadaa eegto iyo isaga oo saaxiibadiisa wax walba u galay markaad eegto, markaad miisaamto, lanna waxaan sheegay waa inaan ku miisaamo wixii dhacay. Yaasiin Firya qadiyadiisii, Guuleed siduu ku baxay oo weliba dad iska niqaaban oo aanan garayn inay qabiil beesha yihiin markii la eego, siduu Fahad ula garab istaagay markaad eegto, yacni muhiimadiisu maysan ahayn madaxweyne, waa madaxweyne qaran dabcan. Anugu waan aaminsanahay siduu yidhi, waayo ilaa uu madaxweyne kale ka yimaado waa isaga madaxweynaha, leanno xaqiiqada in dadka shacabka meel loo sheega maaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uul ka ah dib u dhac dhacay.
Hadda laakiin xukuumadda ka ah soomaha, maadaama ra-iisul wasaaraha isagoo wakiil ugu yahay, madaxweynahan uu ka fara madax bannaan yahay.
Hal waxaan ku baray qofka hor hataa hadalkaa dhameeyo, laakiin weli ato waxaad gudinaysaa arrintaada.
Okay,
waxa weeyaan isla haddana isagaa mas-uul ka ah oo Lafta Gareen suu ku imaaday waan ogeyn oo isagaa la hadlaya labada saaxiiba isagaa holding gareen.
Ma hubno taas, Professor, taas ma hubno.
Anigaa ku huba, kuu sheegay.
Maxaa caddeyn u haysaa?
Waxaan ku hayaa waxa weeyaan inuu yidhi kama qayb galayo Lafta Gareen. Waxaan kaloo ognahay Markii telefoonada loo diray
Laakiin wuu ka qayb wuu ka qayb galay soomaa? Laakiin wuu ka qayb galay, wuu ka qayb galay hadda.
Wuu ka qayb galay markuu keligii
Hadduu diidi lahaa ma imaanayo dhihi lahaa, waa macquulgal oo dhihi lahaa doorashada shirka looga hadla aniga ma imaanin hadduu dhihi lahaa, laakiin wuu ka soo qayb galay soomaha, kadib ra-iisul wasaaraha way wada hadleen.
Aan ku wado marka haddana. Lafta Gareen markuu ogaaday inaan Qoorqoor lagu qanciyey, waxaa la wada hadlay musharaxiintii Soomaaliya iyo beesha caalamka la wada hadlay. Markii lagu qanciyey ayuu meel ku banaan male u yimaaday. Waad arkaysa markay is arkayeen, isu imaanayeen, salaanta isa salaameen baad wax ka garanaysaa. Okay, taasi waa meeshaas. Laakiin waxaan qabaa shakhsi ahaan markaan doodeyno inaan iska doodno maahe, waa in xal la keeno. Mucaaradkana dan uma ahan, muxaafadna dan uma ahan inay hadda khilaaf dhacdo. Wax danoo noogu jirta ma ahan, laanna Maraykanku hadda markuu ku dhiiranayo in anagu mucaarada aan dhahno wallahi Maraykan baa wax yeelaya, Maraykan baa su-aashaadi wax kusii jirto aad iga istaajisay in spoilerska aan qabanayo, markaas ani Soomaali baan ahay, madaxweyne Farmaajo waa nin Soomaaliyeed. Chapter 7 baa nala gelinaya ayadoo waxaas ay muuqato. Waxa weeyaan waxa la yidhahda carrot diploma, aniga waxaan nin diplomacy, carrot and stick. Mar waxaa lagu dhufanaya, marna waxbaa lagu siinaya mucaarad kale le, taasi wax caqli maan. Laakiin madaxweyne Farmaajo sida ay dadka kale maamul goboleedyadu qaarkood ay mas-uul uga yihiin khaladka ayuu isaguna mas-uuliyaddeeda qaadaya. Hamdaan.
Waay, waxaan kusoo laabanayaa gariiqaan Doctor Mukhtaar. Doctor Mukhtaar, Dabcan arrinta la xiriirta caqabadaha hareeyay doorashada in badan waa ka hadalnay, laakiin waxyaabaha la rabo in la tilmaamo waxaa waaye maxaa had iyo jeer dib u dhac u keena doorashada golaha shacabka. Hadda waxaa laga hadlaya waa doorashadii golaha shacabka, waxaa ku xigta doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ku xigta, tii aqalka sare way soo dhamaatay, madaxweynaha kusii xiga. Waxaa la isweydiinaya marka caqabadahan ilaa intay sii socon doonaan, maxayse tahay waxyaabaha doorashada Soomaaliya mar walba keeni karta muddada marka la qabsadaba inay dib u dhacaan, muddada marka la qabsado dib u dhacaan oo shirar kale la isugu yimaado? Arrintaasaa dadka in badan ay isweydiinayaan. Haddii aad wax ka tilmaanto, maxaa kuu muuqda waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda hortaagan ee doorashada dalka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Annaga waxaan rabnaa horta inaan wax isla fahno. Waxaan aan haysano, waxaan nahay federaal, laakiin annaga uma dhaqano federaal, waxaan u dhaqanaa wax jamhuuriye oo hoggaan madaxweynaha inuu dalka oo dhan asaga uu yahay, fulintii iyo sharci dejintii iyo garsoorkii isku hayo. Dastuurku wuxuu dhigayaa qodobka 90aad madaxweynaha 17 qodob oo keliya uu leeyahay. Meeshaan uu ku qoray awooddiisa. Hal qodob ma tilmaamay madaxweynaha uu dhahayo wuxuu magacaabi karaa, toos wax u magacaabi karaa, kuma qorno. Mar walba waxaa lagu leeyahay
Micnaha wuxuu magacaabi karaa toos, maxaa ula jeedaa?
Magacaabis isaga inuu samayn karo, inuu adiga wasiir kaa dhigi karo, inuu adiga xildhibaan kaa dhigi karo.
Wasiirka xukuumadda magacaawda, laakiin haddaad ka hadlaysa taliyaasha ciidamada oo kale oo la dalacsiiyey, madaxweynaha sax u leh maadaama taliyaha ciidamada xoog uu yahay.
Maya, waxaan ka hadlayaa Ma u laha ma u laha, ma aha. Fiir meeshaan arag, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha waa taliyaha ciidamada qalabka sida bes.
Guduuya.
Fiir yaa waa xil sharafeed. Waxaa la yidhi taliyaha
Safiirada soo madaxweynaha male xaq uma laha?
Horta jaanis aan ishelno.
Waay, haye, wado.
Madaxweynaha qodobkii 90aad waxaa lagu leeyahay awoodiisa waa kana. Qodobka B waxaa lagu leeyahay waa taliyaha ciidamada guud ee qalabka sida. Waa lagu ekeeyey taliyaha. Marka la yidhahdo waxaa la rabaa inuu wax magacaabi karo. Isla C waxaa lagu leeyahay waxaa taliyayaasha magacaabo oo xilalka ka qaado golaha wasiirada. Fiiriya, waxaa xilalka ka qaado oo magacaabo waa qodobka C. B muxuu ku yidhi? Taliyaha ciidamada guud. Laakiin isla C muxuu leeyahay? Waxaa xilalka ka qaado magacaabo golaha wasiirada. Maxaa loo dhihi waaye madaxweyne asaa xilalka ka qaadi karo, magacaabi karo? Laakiin waxaa la yidhi waa taliyaha ciidamada. Xukuumad walba waxaa jira waxa la yidhaahdo command in chief. Command in chief waxaa weeye astaanta qaran. Madaxweynaha asaa taliyaha ciidamada guud. Dikreetada ugu dambeysa markay soo baxeyso, xukuumadda kasoo dhammaato, golaha shacabka ee soo ansixiyaan shuruucdooda, aqalka sare soo maro, asaa loo geeyaa, wuu saxiixaa. Garsoorka sidoo kale markay waajibaadkooda soo gutaan, nin dil toogasho lagu xukumo, ugu dambeeya waa loo geeyaa, markhaatiyo ka noqdaa, wuu fiirshaa maxaa qaldan. Haddii wax qaldayin dib ugu soo ceshaa, hala soo saxo. Shuruucda sidoo kale markii loo geeya baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka ka dhamaadaan, asaa loo geenayaa, wuu fiirinayaa maxaa qaldan, maxaa saxsan, way saxan yihiin, waajibaadkooda way guteen, faafin rasmi kusoo saaraya. Allora waxa aan rabna annaga waxay tahay inaan ogaano horta federaalka aan qaadanay awooddiisa maxay tahay. Awoodda waxay tahay parliamentarian waay. Golaha shacabka ayagaa iska leh inay soo magacaabaan madaxweyne ee siiyaan ra-iisul wasaaraha, ayagaa iska leh. Annaga dowlad waxaan nahay xukuumad parliamentarian, laakiin awoodda meeshaasuu ku qoran yahay.
Waay, professor.
Waa mahadsan yahay garyaqaanka Doctor Mukhtaar. Waa runtiisa, waajibaadka madaxweynaha meeshay ku qoran yihiin, waajibaadka ra-iisul wasaarahana meeshay ku qoran yihiin, waajibaadka guddoomiyaha baarlamaankana meeshay ku qoran yihiin. Ama xukuumadda u isticmaal ama u isticmaal saddexda horta ee dhardhaarood ee dowladdu iyada ay kordhisan tahay waa garsoorka, waa xukuumadda, waa baarlamanka. Garyaqaanka wuxuu yiri madaxweynaha taliyaha ciidanka qalabka sida wax kale u dhaafsiisan male, yacni naaneys maaha mugta bahasho. Ma gartaya? Waajibaad dastuuri ah oo xaq uu leeyahay, waajibkiisa inuu ciidamada qalabka sida marka la leeyahayna waa militariga, waa booliska, waa nabad sugidda, waa asluubta. Madaxweynaha awooddaasi inuu asaga ay hoos imaanaysana waxaa daliil u ah, ma aragtay ra-iisul wasaare oo calanka ciidanka qalabka sida ku wareejinaya ra-iisul wasaare kale? Shan jeer baa la eryaa oo saddex maaragtay ra-iisul wasaare ayaa madaxweyne eryaya, ma gartay ya? Oo haddana keenay uu soo magacaabayo mid oo la wareegay oo calan oo ay leedahay ama xoogga dalka ama nabad sugidda ama booliska, iskaba dhaafay ciidankii qalabka sida oo astaantii ay isla wada wadato. Madaxweyne markuu xilka wareejinayo wuxuu isla wareejinayaa calanka jamhuuriyadda iyo calanka ciidanka qalabka sida. Halkaasi horta waa power annagoo qof jeclaysi, qof necbaysi aanan ugu abuurnayn, mana aha mid shalay ee bilaabatay.
Madaxweynaha hortiisa waxaa soo ahaa madaxweyne Xasan Sheikhe, waxaa hortiisa soo ahaa madaxweyne, ma aragtay, Xasan Sheikhe, ma garatay? Way fahamsan ma naasikh iyo mansuukh ma aha, ma garatay? Ya ma aha tii qul yaa alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduuna, ma aragtay, ama yaa taas tii horta intum sukaara wamaa hum bisukaara ay ahayd.
Way.
Waajibaadka akhri, waxba yaanan laystu tusin, shacabkan ha maqlee.
Way.
Waajibaadka madaxweynaha akhri.
Way.
Haddii sadaqada geela meeqa waa hadda kor la yiri mugtaa nin markaasuu yiri laa zakaata fi libili, geel sadaqa lagama bixiyo uu yiri. Ninkii diidanaa inuu sadaqada maarta u bixiyo wuxuu yiri wixii ka gadaalay adiga qaado, ma garatay? Hadda garyaqaanka waxa waaye halaha xukuumadda keliya ayuu lama xaba ka akhriyey, laakiin qodobadii ka qiimo badnaa ee ka weynaa ka awood badnaa.
Way. Way.
Yaa akhi, adiga nin waalidkiis ka weyn weligaa ma aragta adiga ya.
Way.
Madaxweynuhu asaas soo magacaabaya baawarkaasi la siinayo, maxaa yacni baarlamaanka soo magacaabi waaya ra'iisul wasaaraha?
Way.
Maxaa madaxweynaha looga sugaya? Annaga ma nihi ceremonial maaha madaxweynuhu. Madaxweynaha wuxuu leeyahay awood madaxweyne oo baarlaman baa doortay, ma gartaya? Doorashuu ku yimid, nina magacaabis buu ku yimid, ma gartaya?
Way. Way.
Labada xataa ee sida ay ayaga ay yihiin, aniga labadaba maanta way ii siman yihiin, waana laba nin oo madax ii noqonaya oo haddii aniga aan xukuumad war aniga haddii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii uu maqnaado, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qabanaya xilka.
Awooddaas laakiin professor meesha kama baxaysa hadduu 4 sano dhammaato.
Hadduu guddoomiyaha baarlamaanka u maqnaado, guddoomiye ku-xigeenka koowaadaa qabanayo. Haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka u maqnaado, guddoomiye ku-xigeenka labaadaa qabanayo. Ra'iisul wasaarahoo taagan protocolka waxaa kale guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Awoodahaas marka aad sheegaysid, waay professor, awoodahaas hadda madaxweynaha uu leeyahay aad sheegaysid, haddii afartii sano ay dhammaato soo meesha kama baxayaan?
Iskaba dhaafi maartay madaxweyne ya. Ha, waa dadka dhan wada baxay, not keligiis.
Haye.
4ta sano dowladday ka dhamaataa maan shaksi kama dhamaato. Dowladda federaalka ayaa waxaa loo asteeyey min 4 sano inay jirto. Nin keligiisa loo baneeyey inuu waxbuu ku darsan karaa, nina kuma darsan kara ma jirto. Dowladdan loo dheereeyey oo la yiri ilaa gaabkaasi meesha aanu soo gelin, dowladda federaalka ayaa wada shaqaynayso. Shaqada waa la kala qaybiyey. Ra'iisul wasaaraha hadda xukuumadda waxaa lagu wareejiyey election. Si uu u wareejiyey, ma isku wareejiyo asaga ya? Maba u baahna xukuumadda markeeda hore shaqadeeda ahayd wareejin xataa uma baahnayn ya. Maxaa ma aragtay, maxaa lagu maagay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Laakiin madaxweyneyaasha
Maxaana lagu sababeeyey? Xukuumadda waxaa ku fashilantay yaa la yidhi doorashadii gaarsiin weyday ya. Sideebaa ma aragtay aniga horta nin wax isaga iska leeyahay ayaa wareejinaya, soo ma? Nin aanan wax isaga lahayn ma wareejin karaa? Hadda adaa dhahayo madaxweynihin waxbuu wareejiyo haya, waxa uu wareejinay aniga gurigeyga waa ku wareejin karaa haddii rabo ya. Shaqadayda haddii aniga ay adiga ay aniga iga badan tahay, adiga waa ku wareejin karaa, laakiin nidaam sharciyeysan baa loo maray.
laakiin midda way.
Wareejintii waxaa loo maray qaab baa loo maray.
Way.
Ma aha madaxweyne kasta inuu ku wareejiyo, ma garatay?
Way.
Madaxweyne Xasan Sheekh kuma wareejinin, madaxweyne kuma wareejinin Cumar Cabdirashiid.
Waa mahadsan tahay, waay, waa mahadsan tahay professor.
Tan kale waxaan kuu sheegayaa, wuxuu garyaqaanka uu yiri war dowladihii waaweynaa Maraykana ugu dambeeyey ama moote markii la bedelay, safiirka Maraykanka iyo warqadaha u geeyey, ra'iisul wasaaraha ma u geeyey?
Madaxweynuhu geey, waay.
Obeer safiirka Masar meeqaa safiiro ayaa 2 bilood 3 bilood gudahooda ee wadanka ee dowladihii waaweynaa, tii Ingiriiska ku dar ya, ma ra'iisul wasaaraha loo geeyey? Hata sideeba ku dhahaya ciidanka qalabka sida keliya ayaa meel ugu qoran, wax kale uu leeyahay male, power male ya.
Waay, Abukata waa siin doonaa professor Shaafici, siin professor Shaafici dooda Abukata iyo professor Dalxa ee la xiriirta hadda dabcan arrinta doorashada in baan ka hadlaynay, maadaama waxyaabaha caqabadda ku ah doorashada uu Abukata uu soo qaatay oo uu u saariyey, uu yidhi madaxweynaha ayaa qayb ka ah, waqtigiisna waa dhammaaday, awoodna u malay waxyaabaha qaarkood. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Labadoodaba arrin kaloo aynan ka yara dhawaajin baa jirta. Dastuurka Soomaaliya kuma dhaqamna hadda anagu sidanaduba, ilaa xataa waqtigii 60-kii, ilaa mar walba mar waxay ahayd markii militarigii laguma dhaqmeynin, markii xataa xukuumaddii rayidka laguma dhaqmeynin, waxyaalo badan oo xataa ay iska lahayn xildhibaanadu ayaa ayaga laftooda isaga aamuseen. Waxaa lagu dhaqmayay heshiis siyaasadeed baa lagu dhaqmayay, leanna haddii aan heshiis siyaasadeed lagu dhaqmaynin oo dastuurka aan ku dhaqmayno, one man one vote baa ahaan lahayd. Okay, dhinaca kale waxaan qabaa aniga meeshan u socdo wax weeyaan dhibaatada waxa keenay isla dastuurka laftiisa. Senator halkan ka warramay oo dhegaysanayay, magaciisa ma aqaane, ayaa wuxuu yidhi mar kastoo dastuurka inaan saxna aan rabno, contradict isagaas ka hor imaanayo beesha caalamku, maadaama ay ayaduna maalgeliso, waxay leeyihin jooji. Awoodda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba waa sida waxa jirto. Sidoo kale dowladda, maamul goboleedka iyo dowladda. Waxaa kaloo ka sii daran, xataa haddii dowlad kala timaado, cid walba ku guulaysta musharaxiintan boodaya, Ilaahay ka dhiga kan ugu wanaagsan, waxaa ka hor imaan doonta xataa khayraadka. Labada dhibaato imaan doonta waxay noqon power sharing and resource sharing. Dhibaato waa contradicting weyn. Marka dhibaatadan haysta lafteeda ha lagu daro in dastuurkii laga tagay oo la aaday heshiis siyaasadeed.
Number two, dhibkuna inuu yahay dastuurka loo yaala laftiisu inuu khalad yahay oo beesha caalamku number one ka tahay. Federaal aan cayimnayn bay noo keeneen, ma bedeli karno. Dastuur aan la taaban karin bay noo keeneen, ma bedeli karno, because marka dhibaatadu caqabadu xaggaasi ka jirtaa. Marka annagoo aan isku filaan karin oo og waktiganaga iyo tabartanaga annagoo og oo beesha caalamka aanan kar dhihi karin oo hadda waxay nagu sameynayaan ba ay khalad tahay, ayaa haddana waxaa la rabaa in aysan dhibaato dhicin ilaa doorashadaa laga gaarayo oo ay nabad nagu dhaafto. Marka taasaa laga rabaa damiir mar uun inuu galo mucaaradka iyo muxaafadkaba oon hore u soconno. Haddaan laakiin mar walba doodnoon dhahno hadhowtaan aan sii salaamno, dee shacabkuuna fiirsanaya dalkan annaga weliga naga lahaanayna. Waxaana waa Soomaaliya. Dhibaatada waxaa ka mid ah dastuurka iska soo horjeedo iyo number two beesha caalamka oo number one ka ah inaan saxno federaalkanaga, dastuurkanaga iyo xogaa lahaanshihii oo naga yara maqan ayaa. Laakiin dee labaduba way iga khibrad badan yihiin haddana.
Waay Professor Shaafici, waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Abukaata waa siin doonaa. Dabcan mustaqbalka doorashada Soomaaliya guud ahaan walaaca laga muujiyey. Hadda waxaa lagu guda jiraa arrinta golaha shacabka ayaa hadda lagu guda jiraa, caqabad badanaan weli hortaagan. Tii madaxweynaha way dhiman tahay, tii guddoomiyaha baarlamaanka weli way dhiman tahay. Sidee loo hagaajin karaa ama looga bixi karaa walaacan hareeyey mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya? Abukaatahan siinaya si ay idinkana aad u raacsataan Doctor Mukhtaar Nuur.
Qays, alustaad aan runtii waa siyaasi rug caddaa, saaxiibkay aan jeclahay, laakiin waxaan rabaa aniga inuu horta wax fahmo. Waxaa la rabaa laisla fahmayo waxay tahay dastuurka waxa ku qoran maa annaga rabnaa mise wax annaga aan noo qornayn oo jeebkeena ay ka tahay.
Aan ka gudubno dastuurka, waa akrinay wixii ku qoran, waa aragnay.
Annaga waxaan rabnaa waxay tahay xukuumadda sideeda awooddeeda saddexdan tiir la sheego weeye. Golooyinka markay ka soo dhammaadaan ayaa loo geeya madaxweynaha. Waa astaan qaran, yes, siyaasiyiinta wuu qaabilaa, credential wuu ka qaada, waa astaanta qaranka, laakiin meel uu wax ku magacaabi karo waa kana dastuurka ha iga tuso. Inuu meel taliyaal ciidan ku magacaabi karo ha iga tuso bis ustaadkayga, markaasaan ogaanaynaa.
Way muxuu u magacaabaa marka madaxweynayaashii hore?
May, maba maya, dhammaantooda ma magacaabaan, may, dhammaantooda markay golaha wasiirada soo sameeyaan ayaa dikreeto ku soo saaraa, laakiin madaxweynaha awooddiisa 17
Muxuu u magacaabayeen Farmaajo oo keliya iska daayay? Sheekh Shariif muxuu u magacaabaya? Cabdullaahi Yusuf muxuu u magacaabaya? Kulli
Soo jeedin,
qodob waaye, meel uu ku qoran yahay inuu wax
way
way soo jeedinayaan, way soo
magacaabi karo ma jiro.
way
Way soo
jeedinayaan.
way
jeediyaan, ma isla saxsannahay?
Yaa aqbalayo marka
way
Maya,
ama ku soo celinayo?
soo jeedinta haddii ay soo jeediyaan oo madaxweynaha uu diido, soo awooddiisa
maya, may,
Uu diida, khalaas waay.
maaha.
may diidid ma ka hadleyno. Waxaan ka hadlaynaa yaa soo magacaaba horta, totally soo jeedinaya, yaa shaqo ka qaadayo, ayagaa ka qaadaya,
Way soo jeedin, way soo jeedin, soo jeedin.
Way Doctor Mukhtaar, waay gal marka mustaqbalka sidee loogu gudbi karaa marka caqabadan haysata guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya?
ayagaa sameynaya. Taas waa ka gudbaynaa. Annaga caqabadan haysato waxaan annaga samaysan waay, sababtoo mas-uuliyaddan waxaa weeyaan nashqada la dejiyey way nidaam looma sameyn markii hore.
Way
Marka hore looguma talagelin in doorasho la aado dalka. Waxaa waaye
maxaa loogu talagalay? Ma in xukunka la haystaa loogu talagalay marka haddaan doorasho in la aada la rabin?
fiiri, fiiri, haddaan runta isku sheegno, win win ay dhammaantooda wada taagan yihiin. Win win waxa la yidhaahdo, adi markaa og tahay inaad luus garaynaysid, waa isku dayaysaa inaad technicality.
Way
Ani garsooraan ahay, garsoorka markuu ogyahay ninkaas in dacwada laga qaado, wuxuu sameynaya, wuu maqan yahay, wuu jiran yahay, muddou qabsanaya, wuu sameynaya. Burka wuxuu ogyahay isbartiyada hadduu yimaado inuusan reality sameynin.
waxba qahayn. Way
Waxaan hinoos waxaan ognahay wey ciyaal yaa la noqon, dad waaweyn aan u hadalno. Meeshaan waa loogu talagalay systemkan in muddadan ay noqoto oo tiimkan dibdhacan u yimaado. Haddii la rabo in xaqiiq la sameeyo,
sidee looga bixi karaa?
waxa looga bixi karaa keliya waxay tahay xaqiiqda midda hadda lagu wado. This time caalamkiyaa soo focus gareeye, Maraykanka iyo caalam iyo European dhammaantooda. Runta haddaan sheegno, ayagaa dhaqaalaha baxshaan ugu badan, waa laysla xisaabtamaa. World Bank annaga ma soo kabsanin. World Bank iyo adduunkan waddan 20 sano dagaal ku jireen, wax walba ayagaana siinaya, na caawiyaan, garabna taagan inaan soconay rabnaan oo adduunku waa global adduunkan.
Haddaan way waxaa leedahay haddaan hadalkooda yeeli weyno idhaahdo hadalkiina ma maqleyno, waxay naga goosan karaan waxayna siiyaan.
Maxaa dhahnaa maqal iyo maxaa dhahnaa maqal iyo madiidno?
Way way
Adduunkan waa global member of waxaan ka nahay United Nation. United Nation ayaa caalamka sida maamul goboleedyadoo kale member ugu nahay adduunka. Adduunka guud wanaag waa ay noo garab taagan yihiin. Dunida waxaa la rabaa wadan walba oo caalamka jiro inuu xorriyadiis iyo nabadiis inuu ku noolaado.
way
Intaas keliya loo baahan yahay. Ma annaga wadan ee na faragelinayaan iyo waana qasayna meeshaa ma taagan. Waxay rabaan annaga inaan baddageena virusigaan ka dogno, shabaabkan iyo caalamka inaanan ku noqon khatar. Sidaas darteed waa inay ayagana qayb ka qaataan, na caawiyaan si aan anaga u soconno, dhibka nagu dhacay aan ku garab istaagno. Ma aha wax kale ujeedka uu yahay.
way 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 Doctor Mukhtar, waa mahadsantahay. Professorkan siinaa. Professor, soo koob, sidee looga gudbi karaa mugdigan hareeyey guud ahaan doorashada tii golaha shacabka Tii madaxweynaha soo dhow oo dabcan muddada iyadana aan la ogeyn. Arrintan mustaqbalka ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ee caqabadahan hareeyey iyo walaacan sidee loogu gudbi karaa? Adad soo koobay.
Runtii bikul ixtiraam, runtii saaxiibaday garyaqaanka, runtii meelaha uu iskaga dhownahay, meelo yani kala yani fikir aan ku ahaano. Runtii Doctor Shaaficina arrin uu ka dhawaajiyey ayaan la qabaayo oo annaga waxaan qoranno ama waxaan degsanno ama waxaan ku heshiino ma ku dhaqanno. Waa runtiis, min 60kii ilaa ay hadda Soomaaliya dastuur bay lahayd, shuruuc baa la qorayay, midda midka ka qurux badan baa ma aragtay la endorse garaynaya. Macaadallaahi haddana waxa dastuurkaasi ku qoran iyo wax lagu dhaqmayo meel lama jirto. Soomaali sinaan iyo cadaalad, muwaadin kasto xaq inuu leeyahay inuu wax doorto iyo in la doorto ayaa ku qoran. Meel ay ku qoran tahay muwaadin koona nusuu noqon karaa, koona kamil noqon karaa, 4.5 meel ay ku qoran tahay ka soo saar. Way fahamsooma ma jirto, waana lagu dhaqmaa. Ma garta ya waxaa meesha taalla gaalo waxay rabto adiga annaga xataa inay iska hor keento Soomaaliya haddii wax kale ay waayido, dhinaca haweenkay xataa kaasoo gelaysaa. Ma gartay kootada haweenka waxaan runha u malaynayn waxa waaye waa barnaamija looga dan leeyahay. Maanta kootada haweenka 12 ay ku bilaabatay, 25 la gaarsiiyey, hadda ilaa 30 ha laga dhigo. Wax loo joojiyo hayana male, agtoodana kama jirto. Ya axsaabta tiro badan bay ku leeyihiin, ma ka jirto agtooda. Maraykan laba xisbi ka jirto, maaragtay Ingiriiskana saddex miyaa ma aqaan. You see, horta waxaas anagaynan ku lumin. Tan kalena waa baahanahay, bakti looma cuno. Annaga waxa waaye siyaadadeena iyo qarannimadeena waxay ku jirtaa annaga oo isku kalsoonaano dal ahaan iyo dad ahaan. Soomaaliya waxa annaga naga halaysan soomaalinimo aan ku daaweysano. Annaga haddii beesha caalamka ee annaga wax nala qabanayaan ee run ay ka tahay dowladahan waaweyn ee Maraykan ugu horreyso, maxaa maanta annaga bahashii 91-dii annaga iyo Liberia iyo Sierra Leone iyo Ethiopia iyo isku waqti baan ahayn burburkii Samuel Doe iyo Siyaad suntii 90-ka ay cabeen markii lagu shirbaayey, maxaa kuwaasna isla markii arrintooda loo xaliyey dhag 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 loo siiyey? Maxaa annaga iyo dunida muslimka ee sida Libya oo kale iyo Yemen iyo loogu tumanaya? Meeshaan ajandayaal waaweyn baa laga wataa Soomaaliya inay dowlad noqonin, sida uu sheegay maaragtay doctorka. Horta waa taallaa meesha, laakiin dadka Soomaaliyeed siday u fakarayaan ayaa si yaab la ah. Shacabka Soomaaliyeed meesha laga baqi lahaa adduunka waa shacabka. Ida shacbu araada yowman alxayaat falaa budda an yastajiiba alqadar, uu yiri Abulqaasim Shaabi. Haddii shacabka uu hal ujeeddo ay ka midaysan yihiin oo ayaga ay aamini lahaayeen, ma lagu tunteen shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin marka shacbiga Soomaaliyeed uu noqday shacbi hadba meeshii loo jiida iskaga jiid maayo, dhibaatada ugu weyn waa taas. Dadna waxay wax ka bedeli karaan markii ayaga isku aragti iyo wax ay ka midaysan yihiin oo ay dhammaantood u naxayaan ayaa waxay noqon karaan waxaasi wax ka qabasho leh. Shacabkeenii maanta xataa kama midaysna, ma aragti maanta waxa keliya lagu awrkacsado waa siyaasadda marka la gaaro, laakiin ayagoo sicir barar ka qaylinaya ma aragti ayaa shacbi soo baxay oo mudaaharaadayo, sicir bararaa jiro, bariiskiyaa la kiciyey, burkiyaa la qaaliyey, saliidiyaa la qaaliyey, shidaalkiyaa la qaaliyey, adduunka rooti baa la isku dilaa, rooti la qaaliyey. Waa faham sooma?
Way professor, waqtiga naga dhamaaday.
Annaga waa in shacabkeena u noqnodaa. Tan kale sooma, Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
Waa mahadsan.
Ilaahay qowmna kama dooriyo ilaa ay iska dooriyaan sida ay yihiin.
Way mahadsan tahay.
Cadaaladana way naga maqan tahay, Allaha tuso, dulmigana Allaha ka saaro meesha.
Waay professor, waa mahadsan tahay. Professor Shaafici aan siinaya.
Soomaaliya ha noolaato.
Aye Professor Shaafici, guud ahaan ay.
Mahadsan Qays. Ani waxaan ku soo gabagabeynayaa inay Ilaahay ka cabsadaan maamul goboleedyadu, ay 135taas odayaasha aysan bedelin, xildhibaanaduna ay xor noqdaan.
Way.
Way qofku waqti u dhan lama garanayo. Shacabka Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafidna inay lahaansho jirto. Anigu hadda mucaarad baane, laakiin waxa jirto wax noo dhexeeya mar walba waa inay jiraan. Idinka laftina haa miidiyaha laftiisa, Somali Cable dabcan waa tviyada ugu macquulsan, in ay dadka aysan dooda keliya awoodda saarin oo ay tusaan waxaan aadna weydiinaysiin inaad idinku hor qaadiin, because wixii la soo celceliyo waxay saameyn bay ku yeelanaysaa maamul goboleedyada aan ka cabsanayno, muxaafidka iyo dowladda aan ka cabsanayno, mustaqbalkan oo ku xidhay. Tan ugu dambeysa waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, qofku waad soo xulan kartaa, laakiin kuma qasbi kartid, laakiin madaxweynaha noogu wanaagsan oo la soo tijaabiyo.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn: Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay kiiska eedeysanayaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey dil iyo dhac dadweyne. Dowladda Sacuudiga oo safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya, waxaana maanta safiirkaasi laga guddoomay warqadaha aqoonsiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal shaqo waxa uu ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Shacabka ku nool magaalada Hargeysana waxay aragtidooda ka dhiibteen qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, kaasi oo la xiriira xeerka doorashada ururada. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayaga, hase ahaatee.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna.